Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Weydiiya Culimmada ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Weydiiya Culimmada waxaa marti ku ah Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijkan halkan idinkala socodsiin doonaa, idinna soo saaray anigoo Maxamed Axmed Xalane. Dhegeystayaal, ugu horreyn aan kusoo dhoweeyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin si aan dahfur uga dhigano darsi ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan ama axkaamta Ramadaanka. Ugu horreyn kusoo dhowow, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه راويا can ربه: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Walaalayaal, waxaannu qeyb ka soo qaadan doonnaa fadaa'ilka faraha badan ee nebigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku sheegay bishan barakaysan ee aannu ku guda jirna ee Ramadaan almubaarak. Bishan barakaysan, walaalayaal, khayraadka ku dhex jira iyo nafaxaadka ku dhex jira iyo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay wax la soo koobi karo ma aha. Walidaalika nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu inoo sheegay isbeddello waaweyn in ay ka dhacayaan adduunkan hadda innagu aannu ku jirno oo aannu dul saarannahay markii bishani ay bilato Ramadaan. Isbeddellada waaweyn ee nebigeennu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari iyo kayrkii ay warinayeen ee nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu anniiraan wa sufidat ashayaatiin. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, haddii bisha Ramadaan ay bilato, futixat abwaabu aljanna, waxaa la ballaqaa oo la furaa albaabada jannada. Marka albaabada jannada furitaankeedu waa astaan ama tusaale Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu tala galay acmaashii jannada lagu geli lahaa in ay dadku ay badiyaan bisha Ramadaan ee barakaysan. Taasi marka waa isbeddel weyn ee ka dhacaya bisha Ramadaan gudaheeda dhacaya, kaasoo ah albaabada jannada guud ahaanba in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ballaqayo. Waxa loo ballaqi waxaa weeye waa targhiiban wa tashyiiqan wa taxbiiban licibaadi illaahi tacaala fii taacati rabbihim. Isbeddelka labaad ee dhacaya marka bisha barakaysan ay bilato waxaa weeye nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam: wa gulliqat abwaabu nniiraan, albaabada naarta waa la xidhaa. Waxaa loo xidhayana waxa weeye in asbaabtii iyo sababihii naarta lagu geli lahaa ee acmaashii naarta inaad gasho sabab kuugu noqon lahayd, walciyaadu billaah, inaad iska xirto, iyadoo wakhti walba in camalkaa xun la xidho ay waajib tahay, haddana bishan kuma sii jirto barakaysan ee aannu ku guda jirno. Isbeddelka saddexaad ee dhalanaya bishani marka ay bilato waxaa weeye wasufidati shayaadiin, shayaadiintii ayaa la silsiladeeyaa buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Oo waxa weeye shayaadiintaasi saamayn weyn ma yeelan karaan bisha barakaysan ilaa laakiin shayddaanku wuxuu sameeyaa bisha Ramadaan inta aan la gaarin ee Shacbaan oo kale la marayo iyo Rajab ayuu wuxuu sii sameeyaa qofka ee fartiimo wuxuu sii siiyaa uu qofku macaasidii ugu qurxinayo shayddaanku. Fartiimahaasaa marka raadadkaas ayaa waxay ku harayaan qofka sooman. Marka isagii wuu xirxiran yahay shayddaanka, laakiin fartiimahaas ayaa qofkii iimaankiisu daciif ahaa ayuu fuliyaa fartiimaha shayddaanku uu ku reebtay. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu inoo sheegay bisha barakaysan ee Ramadaan in ummadda nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ay jirto arrimo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inoo sheegay oo Rabbi uu ku gaar yeelay ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taana waxaa tusinaya xadiiskii Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayay min xadiisi Abi Hurayra ee nebigu uu lahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh: Ucdiyat ummatii khamsa khisaal fii Ramadaan lam yuctahunna ummatun min alumam qablahaa. Ummaddayda waxaa la siiyey bisha barakaysan ee Ramadaan shan arrimood oo ummadihii hore aan loogu deeqin ayaa ummaddan loogu deeqay. Arrinta ugu horraysaahi waxaa weeye la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi ilmisk. Qofka sooman wasakhda afkiisa saaran ayaa Ilaahay agtiisa waxay uga udug badan tahay oo uga caraf badan tahay miskiga ama riixulmiski. Waxyaalaha la carfiyo waxaa ugu udgoon, waxaa ka sii caraf badan wasakhda qofka sooman afkiisa saaran. Ummadihii hore fadiiladaas lama siinin. Waa fadiilada ugu horraysa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilliga ay sooman yihiin. Arrinta labaadi waxaa weeye wa tastakfiru lahum almalaa'ikatu xataa yufdiruu. Malaa'igta ayaa dadka sooman dembidhaaf Ilaahay u weydiinaysaa ilaa markaas ay ka afuraan. Ilaa afurka laga gaaro malaa'igtu waxay leedahay: Ilaahu addoonkan sooman iyo gabadhan addoonta Alla ah oo sooman, Ilaahu dembigooda dhaaf ilaa ay ka afuraan. Dembidhaafkaas ayay kuu weydiinayaan malaa'ikatu raxmaan rabbulcizati waljalaal. Arrinta saddexaad ee ummaddan lagu gaar yeelay waxaa weeye wayusayinu allahu kulla yowmin jannatahu wayaquulu yuushiku cibaadi asaalixuun an yulquu canhum alma'uunata waaladaa wayasiiruu ilayk. Arrinta saddexaadi waxaa weeye maalin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qurxiyaa jannada bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo jannadu aad u qurux badnayd oo quruxdeeda aan la tilmaami karin oo quruxdeeda qof qalbi bini'aadam xataa aan ku soo dhici karinin ayaa haddana lasii kordhiyaa oo lasii siyaadiyaa. Maxaa yeelay shay walbaahi wuxuu aqbali karaa in wuxuun lagu sii daro wanaaggiisa oo loo sii kordhiyo oo loo sii siyaadiyo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu bisha Ramadaan uu ku karaameeyey ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi waxaa weeye in jannada maalin walba sidaa loo qurxinayo oo Ilaahay uu ku leeyahay adoommadaydii wan wanaagsanaa waxaa dhowaaday waajibkii intay gutaan in ay ku galaan janno yahay ee isi sii udgi oo isi sii carfi oo isi sii qurxi. Arrinta afaraadi waxaa weeye wa tusafadu fiihi maradatu shayaatiin falaa yakhlusuuna ilaa maa kaanuu yakhlusuuna ilayhi fii gayrih. Shayaadiintii oo la xirxirayo oo la silsiladaynayo oo aysan dhibaato u geysan karin qofkii soomanaa, dhibaatooyinkii ay bilihii hore geysan jireen mooye dhibaato kale aysan geysan karin, oo bilihii hore wixii u suurtogeli jiray uma suurtogelayaan shayaadiinta bisha Ramadaan ee barakaysan. Tan shanaadi waxaa weeye wayakfiru lahum fii aakhiri leyla. Qiila yaa rasuula Allahi ahiya leylatu alqadr? Qaala laa, walaakina alcaamil inamaa yuwafaa ajruhu idaa qadaa camalah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, arrinta shanaad ee qofka lagu karaamaynayo sooman waxaa weeye in habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dad badan uu naarta ka xuraynayo oo dembigooda Ilaahay uu dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Waa shanta arrimood oo ummadihii hore aan loogu deeqin arrimaha waaweyn oo ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay uu ku gaar yeelay. Walidaalika waxaa la doonay, walaalayaal, dhammaanteen inaannu dhexda xiranno, dhammaanteen aannu istaagno albaabka Ilaahay innagoo Rabbi weydiisanayna subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo jannadiisa iyo dembidhaaf iyo istiqaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu nagu galladaysto. Hadduusan qofku bishan dadaalin oo uusan shaqaysan dembidhaaf, goormuu dadaali doonaa? Waa ayaan darro bisha Ramadaan oo gebagabowda oo dhammaata, lambarkii iyo raqamkii cibaadada aad ka taagnayd ama akhlaaqda iyo dhaqanka aad ka taagnaydna weli uusan hal lambar uusan Ilaahay agtiisa kuugu kordhin, oo sidaadii arrintaadii xaaladdaadu ay marayso, waa ayaan darro. Laqad dalla shahru Ramadaan bacdah, yaa da aladii maa kafaahu danbu fii rajabi xataa casaa rabbahu fii shahri Ramadaan. Qofka dembigii iska qasi jiray oo sidii haddana dembigiisa uu sii qasaya oo waxba aan bishan Ramadaan inay bilatay iyo inaysan bilan ay isugu mid tahayow, goormaad shaqaysan doontaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaan doontaa acmaasha wan wanaagsan haddii bishan aadan dadaalin? Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi atadlubu alribxa fiima fiihi khusraanu, aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha fa innaka binnafsi laa biljismi insaanu. Yaa caamiran likharaabi addaari mujtahida.
Billaahi hal likharaabi alcumri cumraanu. Sida ninka shaacirka ee gabyayga uu yidhi, waa shicir aad u qiimo badan. Waxa uu ninkan gabyaygu leeyahay: yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi. Dadka wuxuu u qeybiyey ninkan gabyayga laba qaybood: khaadiman liruux wa khaadim lijism. Yacni dadka laba qaybood ayuu u qaybiyey. Qaybna waxay u adeegaan jismiga, oo waxaa la yidhaha khadamatuljismi, adeegayaasha jirka. Yacni mar walbaba sidii isu cayilin lahaa, sidii isu naaxin lahaa, sidii u hurdi lahaa, sidii wax badan u cuni lahaa, sidii wax badan u cabi lahaa, jirka uunbuu ka shaqeeyaa bis. Marka qofka waxaa lagu tilmaamaa khaadimuljismi, adeegihii jismiga. Waa midda sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta uu ku tilmaamay: wa idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wa in yaquuluu tasmac liqowlihim. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta uu ku tilmaamay inay yihiin khadamatuljismi, adeegayaasha jirka, laakiin aysan ahayn adeegayaasha iimaanka iyo ruuxda iyo diinta inay kobciyaan. Marka qofku hadduu jismigiisa keliya siduu ku cayili lahaa, ku naaxi lahaa, ku kobci lahaa, ku siyaadi lahaa uu ka shaqaynayo, laakiin uusan ka shaqaynayn iimaankiisu siduu ku kobci lahaa, siduu garaaddo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ugu yeelan lahaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraatib waaweyn uuga gaari lahaa, siduu bisha Ramadaan raqamkiisa iyo lambarkiisa uu weynaan lahaa, hadduusan qofku ka shaqaynaynin, laakiin adeegihii jismiga keliya uu yahay ee adeegihii ruuxda iyo iimaanka iyo cilmiga iyo daacada iyo cibaadada uusan ahayn, waa addoon khasaaray. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi, imise ayaa ayaan darro aad kala kulantay adeegidda jismiga. Yacni waxa weeye qofku ayaan darruu kala kulmi jismiga keliya hadduu u adeego, laakiin daacadii kobcinteedii iyo iimaanka kobcintiisii uusan u adeegin. Atadlubu ribxa fii maa fiihi khusraanu, wixii khasaaradaadu ay ku jirtay miyaad faa'iide ka raadin? Khasaaradaadu meesha ay ku jirtay oo kobcinta jirka keliya ah, iimaankii aan la kobcin, miyaad ka raadinaysaa ribix iyo faa'iido aad ka raadin? Aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha fa innaka binnafsi laa biljismi insaanu. Wuxuu yidhi ninkan gabyayga ah, naftaada qaabil oo ka shaqee sida Ilaahay agtiisa maraatib iyo darajooyin waaweyn ay nafta ugu yeelan lahayd. Fa innaka binnafsi laa biljismi insaanu. Adigu waxaad qof wanaagsan ku noqon kartaa, sharaftaaduna ay ku kobci kartaa in ruuxda iyo iimaanka aad dhisto, laakiin inaad adeega jismiga aad noqotid Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxba ugama gaaraysid. Marka Ramadaanka, walaalayaal, fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah annahu sababun limakfirati dunuub wa takfiiri sayi'aat. Ramadaanku wuxuu sabab u yahay dembiga oo dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cafiyo, oo dembigaaga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tahiro oo Rabbi uu ku dhaqo. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen min xadiisi Abi Hurayra ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bishan barakaysan ee Ramadaanka ilaaliya xuduuddeeda iyo aadaabteeda iyo shuruuddeeda iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliga uu ka ahaa u sooma, isagoo markaa hadafka iyo ulajeeddadiisu ay tahay inuu Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto, isagoo rumaysan ballanqaadkii Alle subxaanahu wa tacaala dadka soomanee saa'imiinta ah Rabbi uu u ballanqaaday, dembigiisii hore oo dhan Ilaahay wuu dhaqaa, wuu cafiyaa, wuu dhaafaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal eega marka walaalayaal, waxaannu ka helayno Ramadaankan waxa weeye in Ilaahay uuna dhaqo, inuu Ilaahayna nadiifiyo, inuu Ilaahayna dahiro, inuu Ilaahay dembigeenna dhammaan uu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka aannu ka heli kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'ilka Ramadaanku uu iska leeyahay in Ramadaanku uu yahay sababun liijaabati adducaa wa fatxi abwaabi asamaa. Wuxuu Ramadaanku sabab u yahay albaabada samada in lagu ballaqo, ducadaadana Ilaahay agtiisa qiimo iyo qaayo iyo nuur ay ka yeelato oo ducadaada la aqbalo ayuu Ramadaanku uu sabab u yahay. Walidaalika xadiiskii Imaamu Axmed raximahu allahu tacaala kitaabkiisa Musnadka uu ku warinayey ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex ducadooda lama soo radiyo, ducadooda Ilaahay saddexdaa wuu aqbalaa. Assaa'imu xataa yufdir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaa. Ogow marka inaad qiimo leedahay bishan barakaysan, ogow ducadaadu inay qiimo iyo qaayo ay ku leedahay Rabbi agtiisa subxaanahu wa tacaala. Shayguna markuu qiimaha leeyahay unbaa laga faa'iidaystaa, wakhtina lagu bixiyaa. Marka aanu badinno walaalayaal ducada.
Ducada aannu badinno, arrimaha gaarka ah nafteenna aannu u ducayno, waalidkeenna aannu u ducayno, walaalaheenna aannu u ducayno, qoyskeenna aannu u ducayno, Soomaaliya oo dhan aannu u ducayno, muslimiinta meel walba ay joogaan ducadeenna aannu kala gaarsiinno. Taasina waxay sabab u noqon kartaa in ducadaada la aqbalo. Mahmaa ducada aad ballaarisid oo dad badan aad u ducaysid, waxay sabab kugu noqonee Allana ducadaada inuu aqbalo. Maxaa yeelay malag ayaa agtaada taagan qofka walaalkaa muslimkaa haddii aad u ducaysid, mar walbaba ku dhahaya walaka bimithlin, adiguna intaad walaalkaa u ducaysay oo kale Allaha ku siiyo. Walaalkaa intaad ugu ducaysay intaa wax la mida Ilaahay adigana ha kugu deeqo oo Rabbi adigana ha ku siiyo. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacawaadka uu ku aqbalayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu ku ajiibayo. Lidaalika bisha Ramadaan ee barakaysan, Ramadaanka waxyaalaha khasaa'istiisa waxaa ka mid ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay camal isagu uu naftiisa ku gaar yeelay. Xadiisu qudsigii nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ka warinayey Alle subxaanahu wa tacaala min xadiisi saxiixayn ayaa wuxuu ahaa: kullu camali bni aadama lah ila asawma fa innahu lii wa ana ajzii bih, wasiyaamu junna. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, camalka bini aadamkao dhan isagaa iskale ilaa soomka mooye, soomku aniga uunbuu ii gaarya. Marka waa asiyaam sirun bayna alcabdi wa rabbih, waa sir iyo khusuusiyad u dhexaysa addoonka iyo rabbigii u dhexaysa Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu gaashaan kaaga yahay macaasida, dunuubta, naarta, carada Ilaahay, wax walba ee dulli ah ayuu soomku uu kaa xafidaa oo soomku uu kaa xijaabaa. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul innii saa'im. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, markas xilliga soomka aad gaartaan oo soomka aad gudagashaan, wax fisqiya ha samaynina, xumaata ha samaynina, aflagaada ha samaynina, afkiinnu ha soomanaado, dhegihiinnu ha soomanaadaan, indhihiinnu ha soomanaadaan, gacmihiinna iyo lugihiinna iyo carabkiinna iyo calooshiinna, jidhkiinnoo dhan ha noqdaan kuwo Ilaahay dartii u sooman. Haddii qof uu ku aflagaadeeya buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ama uu ku caayo, ha u jawaabin ee waxaad ku tiraahaa uun waan soomanahay, aniguna waxaan dooni in aan soomkayga ilaaliyo oo soomkayga aan waardiyeeyo oo soomkaygu Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo uu ku yeesho ayaan dooni. Sidaa awgeed ma doonayo inaan kuu jawaab celiyo, sidaas ku dheh buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika marka walaalayaal, fadaa'ilkan iyo qiimahan faraha badan yaa helaya? Ma qof kasta uun wax soom lagu tilmaamay uun iska sooma miyaa helaya, mise dadka shuruuddiisa iyo aadaabtiisa ilaaliyey ayaa helaya? Xaqiiqadu waxay tahay walaalayaal, fadaa'ilkan qiimaha badan ee soomka aanu u soo sheegnay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisana uu ku caddeeyey oo uu ku qeexay, waxaa helaya qofkii ilaaliyey soomka aadaabtiisii iyo shuruuddiisii ilaaliyey. Laakiin soomku hadduu aad yacni mafhuumku uu noqdo ama aad u fahamto soomku inuu yahay cuntada iyo cabitaanka in laga soomo bis, intaa haddaad u fahamto soomku inuu yahay waad khasaartay. Laakiin waxaad doonto aad isaga hadlaysid, beentii ay kuu furan tahay, xantii ay kuu furan tahay, isku diraalihii uu kuu furan yahay, fisqigii uu kuu furan yahay, wakhti lumiskii uu kuu furan yahay, ceebtu ay kuu furan tahay, aadan kala garanayno, xuduudba aadan lahayn, qof xadaysanba haddaadan ahayn, ogow soomkaasi gaajo iyo haraad mooyee wax kale ka heli maysid. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qofku haddii uusan isaga tegin dembiga oo soomkiisa uusan ilaashan oo soomkiisa uusan waardiyeysan oo hadallada xumaatada ah iyo waxyaalaha dunuubta ah uusan iska ilaalinin, Ilaahay wax dana kama lahan cuntada iyo cabitaanka uu ka soomay, Rabbi ma danaynayo subxaanahu wa tacaala. Marka soomkaaga ogaaw wuxuu noqon soom yacni Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa aan ka qiimaysnayn, Allana uusan dan ka lahayn. Haddaad sooman tahay iyo haddii kaleba Ilaahay agtiisa yacni ay isaga mid tahay. Limaada? Maxaa yeelay adigaa soomkaagii dayacay, Adigaa soomkaagii xushmada ka qaaday, adigaa soomkaagii qaawiyey, ka dhigay soom qaawan oo cawradiisu bannaanka taallo oo labis wanaagsan aan lahayn. Soomka labiskiisu waa aadaabtiisa la ilaaliyo, dhegta yacni laga ilaaliyo waxyaalaha munkarka ah ee lagu dhegaysanayo, afka laga ilaaliyo waxyaalaha munkarka ah ee lagu hadlayo, indhaha laga ilaaliyo cawraadka naagaha qaaqaawan aadan yacni cawradooda aadan itilaac ku samaynin oo aadan fiirinin. Arrimaha noocaas oo kale ah markii soomkaaga aad ka waardiyeysato ood ka ilaashato, ayuu wuxuu noqonaa soomkaagu soom nuur leh, labisan, taaj leh, qiimo leh, qaayo leh. Ilahay agtiisana subxaanahu wa tacaala sumcad weyn ayaad ku yeelan haddii sidaas soomka aad u ilaalisid. Laakiin soomkaagu hadduu mucarad u yahay wax walba ood isaga hadlaysid, wax walbana aad samaynaysid, ogow soomkaagu ma noqonayo midkii naarta kaa difaacayey. Ajirka faraha badan ee lagu sheegay qofka soomanna aad ka helaysay soomkaagu ma noqonayo. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay qof walba inuu maaragtay ka taxadaro soomkiisa. Qof qof soom loogu daraya ma jiro, qof walba soomkiisu waa u gaar. Ogaaw, Cali iyo Caasho soomkoodu kuma khuseeyo. Haddii uu soomkoodu uu dhaawacmo oo soomkoodu uu dhibaata ay gaarto, adiga soomkaaga dhibaata gaari mayso haddii kaaga aad ilaashatid. Haddii laakiin kaaga aad dhaawac ku gaarana, ogaaw qof kale soomkiisii lagugu kabi maayo oo la dhihi maayo ha loogu buuxiyo soomkaaga. Waad camalkaagu waa saaxiibkaaga joogtada ah, ilaasho saaxiibkaaga joogtada ah. Asxaabta kale xilliga aad ugu baahi badan tahay saaxiib, xilliga aad ugu baahi badan tahay wehesha ayaa saaxiibadu kaa kala tegi doonaan. Waa markii qabrigii madoobaa mugdiga lahaa. Bini aadamku wuxuu ugu neceb yahay saddex shay. Wuxuu neceb yahay meesha cidhiiriga ah, qabriga ayaa cidhiirigaasi yaallaa. Wuxuu bini aadamku aad u neceb yahay mugdiga, qabriga ayuu yaallaa. Bini aadamku wuxuu aad u neceb yahay cidlada, qabriga ayay cidladu taallaa. Saddexda shay oo bini aadamku uu neceb yahay qabriga ayay dhex jiifaa oo dhex yaallaan oo ay ka buuxaan. Meesha halista leh asxaabtu way kaa kala tegi doonaan, iyagoo cid kula qaybsanaysa murugada iyo kurbada iyo wehella'aanta iyo cidlada iyo cidhiiriga iyo kulaylka, cid kula qaybsanaysa, saaxiib kula qaybsanaya uusan jirinin. Bal xataa waxaa laga yaabaa saaxiibkii kuugu dhowaa 3 maalmood, 4 maalmood inuu magacaaga sheego, ka bacdina uu iska kaa halmaamo oo daaqadda uu kaa saaro. Ogow marka camalkaaga waa saaxiibka joogtada ah oo mar walbaba xataa qabrigii kula joogaya. Hadduu camalkaagu xumaa, qabriga wuu kula joogaya, wuxuu noqonayaa naar inuu maaragtaa ku gubo, inuu ku holciyo ayuu maaragtaa isu bedeli. Haddii camalkaagu uu wanaagsanaana, camalku wuxuu kuu noqon janno, wuxuu kuu noqon in godadka jannada ka mida in qabrigaagu uu kuu noqdo. Ilaasho marka camalkaaga waa saaxiibkaaga joogtada ah. Ilaahay marka aad hor istaagaysid kaa hari maayo. Jannada haddii aad geshid camalkaagu kaa hari maayo. Naarta haddii aad geshid, walciyaadu billaah, kaa hari maayo. Marka ilaasho isaga, qurxi mar walbaba, wanaaji. Haddaba walaalayaal, kelmadeennii intaas ayaan ku soo koobaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi ajari xasanaada ka siiya Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo inoo soo koobayey mowduuceennii barnaamijka ee ku saabsanaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan rajaynayaa dhegeystayaasheena inay fahmeen kana faa'iidaysteen darsigeeni ku saabsanaa mowduuca barnaamijka. Welina waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiiya Culimada oo uu marti ku yahay Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Haatanna waxaan guda gelaynaa dhegeystayaasheenna iyo weliba su'aalahooda ay soo gudbinayaan. Dhegeystaha ugu horeeya oo lagu magacaabo Yaasmiin waxay leedahay: sheekha waxaa weydiinayaa, haddii aan soomo wadaca aniga oo lagu leeyahay soon qallo ah, ma iga gudaya oo ma helayaa ajarkii la heli lahaa xilliga wadaca, ayay leedahay dhegeystaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasmiin, aad ayay u mahadsan tahay, waa su-aal muhim ah. Qofku haddii lagu lahaa qado oo markaa qadihii uu gudo oo uu iska bixiyo maalmihii wadaca, wuxuu helayaa qadihii waajibkii wuu ka dhici. Wadacii maadaama uu Ramadaan intuu qofkii intuu ka soo gudbay bishii Shawaal 6 ka mida uu soomay, wuxuu helayaa oo kale haddana ajirkii wadaca wuu heli. Laakiin qofkaasi marnaba lamid noqon maayo qofkii wax qadaa aan lagu lahayn oo markaa wadacii keli ah soomkiisa u niyeystay. Laakiin qofkaasi mar walbaba waajibkiina wuu ka dhacay, ajirkii guud ahaan wadacana wuu heli. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeta ayaa wuxuu leeyahay: sheekha waxaan weydiinayaa, habeenkii marka aan seexanaya waxaan marsadaa boomaato, wejiga keliya ayaan marsadaa, ayay leedahay dhegeystahani. Haddaan iska daayo wejiga ayaa nafre iga soo baxayaan, marka boomaatadaas soonkaygii wax miyay u dhibaysa, ayay leedahay dhegeystaan.
Dhegeystaha aadu ayuu u mahadsan yahay. Waxa weeye boomaatada iyo saliidaha iyo kareemaadka laysmarinayo qofku sooman.
Wax dhibaato ah oo soomkiisii ay gaarsiinayaan ma jiraan. Waxyaalaha mufdiraadka ah ee soomka qofka saa'imka afurinayana kuma jiro qofku inuu iska ilaaliyo kareen iyo boomati iyo wixii la mida. Marka taasi wax mushkila ma lahan. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaloo lagu magacaabo Umayma waxay leedahay, sheekha waxaa weydiinaya leedahay, dhiigga cudurka ah oo sanka ka yimaado la yirahda sangorarka, haddii uu iga yimaado anigoo sooman, soonkaygii wax miyuu u dhibaya ay leedahay dhegeystaan.
Dhegeystaha aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa weeye sangorarka ama dhiigga qofka maaragta jirkiisa ka yimaada, ama sanka ha noqdo ama xibin kale ha noqdo, dhiig qofka ka yimaada soomkii wax uu u dhibayo haba yaraatee ma jiro. Maxaa yeelay waxaa sugnaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam ixtajama wa huwa saa'im. Nabiga wuu istoobay oo dhiig ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu jirkiisii ka keenay, isagoo weliba si ula kaca nabigu sala allahu caleyhi wasalam dhiigga jirkiisa shariifka ah uga keenay. Soomkiina nabigu uu sii watay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sidaa awgeed sangorarka ama xibin kale hadduu dhiiggu uu ka yimaado, soomkii wax dhibaato ah oo uu gaarsiinayo malahan. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeto oo Raxmo Cumar lagu magacaabo waxay leedahay, sheekha waxaa weydiinaya, anigoo cadaysanaya haddii uu dhiig iga yimaado afkayga maxay u dhibaysaa ayay leedahay dhegeystaan.
Su-aashaas waxaad moodaa su-aashii hadda aanu ka jawaabnay inay la mid tahay. Qofku haddii uu isagoo cadaysanaya cadaygii uu dhiig soo raaco oo dhiig uu ka yimaado, waxaa horta waajib ku noqonaya inuu dhiigga uu iska tufo. Dhiigga inuu tufo waa waajib. Haddii candhuuftii oo dhiigga ku qasan, candhuuftii iyo dhiiggii isku qasan, hadduu qofku uu laqo, waxa weeye soomkii wuu ka buray. Marka waxaa waajib noqonaya dhiigga inuu qofku tufo. Hadduu laqo laakiin soomkii wuu ka burayaa. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeto oo waxauu leeyahay, sheekha waxaa weydiinayaa, haddii aan dhiig iska qaado anigoo sooman oo aan iska baaraya xanuun, soonkaygii muxuu u dhimayaa ay leedahay dhegeystaan.
Dhegeystaha isaguna aad ayuu su-aal muhima uu ina soo weydiiyey, uu ku mahadsan yahay. Su-aashaas iyaduna waxay u eg tahay tii mar goor dhow aanu ka jawaabnay. Jawaabtii tii oo kale uun baanu ka bixinaynaa. Waxaa weeye dhiigga layska qaado wax dhibaato ah oo soomkii uu gaarsiinayo ma jiraan. Maxaa yeelay waxaa sugnaaday ana nabiy sala allahu caleyhi wasalama ixtajam wa huwa saa'im. Nabiga dhiig ayuu iska keenay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wuu istoobay isagoo sooman, soomkiisiina wuu sii watay nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Markaa dadka xanuunsanaya dhiigga way iska qaadi karaan, soomkoodiina wax dhibaataa gaarsiin maayo arrinkaasi. Wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeto lagu magacaabo Elyaas waxa uu leeyahay, sheekha waxaa weydiinayaa, haddii aan dhegta xoqo soonkaygii wax miyuu soo gaaray ayuu leeyahay dhegeystaan.
Dhegeystahaas isaguna aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegta waxaa loo kala qaaday laba qaybood. Haddii qofka kula fadhiya inta uu dhegtaada ka arki karo, intaa haddii aad iska xogtid dhib ma laha oo soomkii wax dhibaataa taasi gaarsiin mayso mana burinayso. Laakiin qofka adiga kula fadhiya inta dhegta uu ka arki karo meel ka fog haddii aad qoragii aad sii geysid oo gudaha aad ku sii fogeysid, soomku markaas waa ka buri. Maxaa yeelay meel jawf ah oo furan oo manfad maftuux ah ayaad wax dhex gelisay. Laakiin meelahan soke haddii aad iska xogto taasi laa ba's, wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Axmed Cali waxa uu leeyahay, sheekha waxaa weydiinayaa, haddii aadaanka dambe ee salaada subax la addimo cunto ma cuni kara ayuu leeyahay dhegeystaan.
Marba haddii fajarku uu dhasho wax cunto ah ama wax cabitaan ah oo la samayn karaahi ma jiraan. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Cuntada iyo cabitaanka wada ilaa fajarka ama salaada subax ay ka dhalanayso. Laakiin salaada subax haddii ay soo dhalato, cuntada iyo cabitaanku waa xaaraan oo joojiya ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ma bannaana in aadaanka dambe oo salaada subax in wax la cuno waxna la cabo, ma bannaana. Khusuusan haddana anigoo dhegeystahaas ka faa'iidaysanaya su-aasha uu weydiiyey, waxaan ku baraarujin lahaa dadka yaysan ictimaadin ama aysan maaragta mar walbaba aysan ku kalsoonaanin aadaanka inay dhegaystaan keliya, laakiin ha la socdaan mawaaqiidda caalamiga, ha la socdaan, khusuusan mawaaqiidda Soomaaliya. Soomaaliya awqaadda hawadeeda lagu jeegareeyey mar walbaba, oo mar walbaba hawada wakhtiyada ay gelayso salaadaha oo qoraxdu ay soo baxayso ama salaada fajarku ay dhalanayso ama cishuhu uu dhalanayo ama duhurka uu dhalanayo, wakhtiyaalkaas ha bartaan dadku, yaysan aadaan sugin. Maxaa yeele wadaadkan markuu addimayo ka hor uu fajarku dhashay, markuu mikrofonka qabsanayo allahu akbar allahu akbar uu leeyahay, daqiiqado ka hor ayaaba fajarka ama salaaddii subax ay dhalatay.
Marka dadka waxaan ku baraarujin lahaa aadaanka kaliya inaan la sugin, laakiin mawaaqiidda lala socdo Soomaaliya inay wakhtiyadaas maaragtay mar walbaba ay bartaan oo aadaanka kaliya aysan suginin. Haadaa wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste magaciisa ku sheegay Caydiid Salaad waxa uu leeyahay: sheekha waan salaamayaa, waxaana weydiinayaa sheekha maxay tahay xukunkiisa qofka sooman masna aan salaada aan tukan, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Caydiid aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa weeye qofku haddii horta uu muslim yahay, culimada islaamku waxay khilaaf ay geliyaan oo isku khilaafaan ilaa cahdigii saxaabada, khilaafkaasi wuu jiray. Qofku hadduu salaada ka tago oo markaa hadduu uga tago khilaaf kuma jira, isagoo waajibkii diidan oo inkirsan, waa gaal qofkaas. Hadduu leeyahay salaadba layguma laha isagoo qangaara oo xiskiisa uu joogo, waa gaal biitifaaqi alculamaa. Laakiin hadduu wehsi uga tegayo salaaddii oo uu leeyahay marada iga nijaasa iyo waan tukan doonaa iyo taa, ayay culimmadu ay isku khilaafeen. Sida raajixa ah oo saxiixana waxa weeye oo a'immada intooda badan ay ku tageen qofkaasi inuu muslim yahay. Marka haddii qofku uu muslim yahay oo islaamnimadiisii la xukumay, soomkii uu ka ansixi isagoon salaad tukanaynin, maxaa yeele waa laba waajib. Haddii waajibkan uu dayacay kii kale uu guto, yacni kaasi wuu ka ansixi. Laakiin mar walbaba salaaddii ka tegiddeedii qodobkii meeshii ayuu dembigii uu taagan yahay. Waa qof Ilaahay agtiisa ka lacnadan oo lacnadu ay ku socoto. Marka qofka waxaanu leenahay salaadda si deg deg ah u bilow, soomkaas keli ah kuma badbaadaysid oo arkaantii islaamka rugni ka mida ayaa kaa maqan. Sidaa awgeed khatar ayaad ku jirtaa haddii sidan aad ku dhimato. Hada wallahu aclam.
Dhegeyste lagu magacaabo Sahro Qaali waxay leedahay: sheekha waxaan weydiinayaa qof neef qaba haddii uu dawadii isku buufiyo soonkiisii wax miyuu u dhibaya, ayuu leeyahay.
Isku buufinta waxaa weeye sanka haddii maaragtahay qofku uu daawo maaragtahay uu isaga shubo, waxay la mid tahay isagoo oo wax cunay oo wax cabay ayay la mid tahay. Maxaa yeelay xadiiskii Laqiid ibnu Sabura ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu ku yidhi: wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Yacnii sanka inaad markaad weesaysanaysid aad san daarsatid oo sanka sidaa biyaha aad u gelgelisid, ku xeel dheeraaw oo meel fog biyaha sanka geli ilaa inaad sooman tahay mooye. Ama haddii aad sooman tahay, mubaalaqa fi lmadmada waalistinshaaq haddaad samayso, soonkii wuu kaa buray. Marka daawo sanka laysagama shubi karo. Qofku hadduu sooman yahay waa inuu dib u dhigo oo habeenkii maaragta sanka uu isaga shubo, haddii kale soomkiisii wuu buri. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Raxmo waxay leedahay: sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan ahay maamo nuujisa, wadnaha ayaana i xanuunayo, ayay leedahay, muxuu waajibkayga markaas noqonayaa? Ma waxaa lagu yeelanayaa kafaaro mase wax kale ayaan samaynaya, leedahay dhegeysta.
Aad ayaa u mahadsan tahay walaal. Waxaa weeye marba haddii qofku ay carruur ay nuujinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta culays Ilaahay kama dhigin. Walidaalika waxaa loo rukhseeyey qofka islaamku u rukhseeyey in ay iska afurto maadaama carruur ay nuujinayso. Haddii marka iyadu nafteeda uun ay u baqday oo wadna garaac iyo dhibaato iyo ay uga baqday nuujintii iyo soomkan, haddii ay isku darsato oo nafteeda ay u baqdo, dee markaas qada unbaa lagu leeyahay, wax fidye ah ama yacni raashin ah laguma laha, qada unbaa lagu leeyahay. Laakiin haddii carruurkii ay u baqday, waxaa lagu leeyahay maadaama laba naf meeshii ay soo gashay, qadana waa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay oo kale fidyo. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Iminkana waxaan fiirinaynaa dhegeystayaasha khadka ku jira iyo dhegeystaha ugu horeeya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magaca?
Walaal, waa magacaygu waa Maxamed Cabdi. Waxaan sheekha weydiinayaa, aniga samada sanka ama dhegta aan farta geliyo, sankeyga maga jabaya?
Waa tahay Maxamed, aad waa mahadsantahay, sheekhan uu kaaga jawaabaya.
Aad ayaa u mahadsan tahay walaal. Su-aashaas aad la mid ah horey ayaan uga jawaabnay. Laba ayaa loo kala qaadi. Haddii qofka kula fadhiya inta uu sanka ka arki karo ama dhegta uu ka arki karo aad geliso farta ama qoray aad geliso, dhib ma laha oo soomkaagii yacni kaama burayo, waad sii wadan kartaa. Laakiin qofku hadduu kusii dhaqaajiyo qoragii dhegta ama sanka uu kusii dhaqaajiyo oo inta la arki karo oo qofka kula fadhiya uu arki karo in ka badan aad ku sii durkisid, soomkii uu kaa buri. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Axmed waxuu leeyahay: sheekh waxaan weydiinayaa, haddii aan dhunkado xaaskayga soonka maiga jibinaya, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Waa su-aal muhim ah oo iyaduna maaragta dee meesha ku jirta. Haddii qofku uu sameeyo dhunkasho uu sameeyo, waxaa loo kala qaadi laba arrimood ayaa loo kala qaadi. Haddii qofku uu yahay qof dhallinyaro ah oo shahwadiisii aan xadidi karin Oo ku jira xilligii yacni shahwadu ay aad u xoog badnayd ku jira, qofka noocaas oo kale ah inuu xaaskiisii uu maaragtay shumiyo waa xaaraan, iyadoo laga baqayo markaa in waxyaalo kale oo shumintaas ka waaweyn in uu faraha la galo oo arrimaha ay soo raacaan, sidaasna uu soomkiisii uu ku buro laga baqayo. Waa xaaraam qofka hadduu dhallinyaro yahay oo shahwadii xilligay ugu awoodda badnayd uu ku sugan yahay inuu xaaskiisa uu shumiyo isagoo sooman waa xaaraam. Laakiin qofku haddii uu oday yahay ama waayeel uu yahay oo shahwadiisii inta badan horay ay u dhammaatay, qofkaasoo kale iscelin kara, isxakamayn kara, way bannaan tahay xaaskiisii inuu shumiyo hadduu waayeel yahay. Maxaa yeele taa waxaa tusinaya xadiiskii Imaamulbayhaqi uu sunankiisa ku warinayay biisnaadin saxiix min xadiisi Caaisha ana rasuula Allahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi rakhasa fi lqublati lishaykh wa huwa saa'im wa nahaa canha ashaab. Waxay leedahay umuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi odaga waayeelka ah wuxuu u rukhsadeeyey isagoo sooman inuu xaaskiisa uu shumiyo, maadaama isaga aan looga baqaynin inuu ka duldhaco xaaskiisii, haweenkiisii uu ka duldhaco. Laakiin nebigu wuxuu ka nahiyey oo uu u diiday inuu xaaskiisa shumiyo isagoo sooman qofka dhallinyaro ah. Wa qaala ashaykhu yamliku irbah washaabu yufsidu sawmah. Wuxuuna yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, qofka waayeelka ah isagu waa isxakamayn karaa shahwadiisu maadaama aysan sidaa u awood badnayn, wuu iscelin karaa. Washaabu yufsidu sawmah, laakiin qofka dhallinyarada wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam soomkiisa ayuu isagu fasaadin, oo waxaa laga baqayaa inuu ku fududaado haweentii oo wax ka weyn meeshaa uu sameeyo. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Xuseen waxau leeyahay, sheekha waxaan weydiinayaa, haddii anigoo ogeyn aan wax cuno ama aan wax cabo, soonkaygii ma ii jira ayuu leeyahay dhegeystaan.
Waxa weeye walaal, haddii adigoo maaragtay halmaamay haddaad wax cabto oo wax cunto, inta badanna dadka arrinkaasi uu la soo gudboonaadaa, taasi wax dhibaataa ma laha. Soomkaagiina waad iska wadan, waa sadaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu sadaqaystay, soomkiina ma kaa burayo. Hada wallahu aclam.
Dhegeyste lagu magacaabo Dalmar waxa uu leeyahay, sheekha waxaan weydiinayaa, haddii aan dembi hore u galay miyuu Ilaahay soonka dembiga iiga dhaafaya ayuu leeyahay dhegeystaan.
Dalmar aad u mahadsan yahay. Waxa weeye qofku haddii uu dembiye uu galay, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu u toobad keeno, albaabka toobadu wuu ballaqan yahay, wuu furan yahay, Ilaahay wuu ku soo dhoweyn. Khusuusan haddana bisha barakaysan in yacni qofkaasi uu u kaalmaysto aad ayay muhiim u tahay. Maxaa yeeley nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofku haddii bisha Ramadaan uu soomo isagoo rumaysan ballanqaadkii Alle subxaanahu wa tacaala uu ballanqaaday, ajirna xisaabsanaya, Ilaahay dembigiisii wuu dhaafaa. Marka towba saadiqa, towba nasuux hadduu qofku uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa uu dhaafi. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeto aan magaciisa soo sheegna waxa uu leeyahay, waxaan sheekha weydiinayaa, haddii aan habeenkii aan markaan casheeyo ama aan suxuurto aan seexdo misna aanan niyeysan soonkii, muxuu dhibaya ayuu leeyahay dhegeystaan.
Dhegeystahaad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa weye qofku haddii uu niyadii uu halmaamo, waxaa waajib ku noqonaya qofku imsaak wax la yidhaaho, oo inuu maaragtay waxna uusan cunin waxna uusan cabin, maadaama qof qaangaara xiskiisu baaqi yahay uu yahay. Haddana waxaa waajib ku noqonaya maalintaa inuu soo qadeeyo, maxaa yeelay niyadu waa waajib, lagama tegi karo mar walbaba. Qofku hadduusan niyo la imaanin camal ka ansaxaya ma jiraan. Xadiiskii Abu Daawuud iyo kayrkiisuba ay warinayeen ayuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: man lam yubayit inniyata falaa siyaama lah. Qofku hadduusan niyada habeenkii la imaanin, wax sooma oo u jira oo ka ansaxaya ma lahan. Xadiiskii mashhuurkana waad wada garanaysaan oo nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: inama alacmaalu binniyaat, camalka dhan wuxuu ku ansixi uun niyo. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeto oo lagu magacaabo Naciimo waxay leedahay, sheekha waxaa weydiinayaa, haddii aan dagaal galo anigoo sooman, soonkaygii maxay u dhibaysaa ayay leedahay dhegeystaan.
Dhegeystaha aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa weeye qofku inuu dagaal galo ama uu xataa aflagaado iyo caay iyo wax la mida uu sameeyo waa xaaraan, wakhti walba ayay xaaraam tahay. Laakiin haddana bisha Ramadaan si gaar ah inuu qofku uu u ilaashado ramadaankiisa ayaa waajib ah. Lidaalika nebigu wuxuu naseexo ku soo jeediyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi: fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul innii saa'im.
Qof haddii uu ku aflagaadeeyo ama uu kuula dagaalamo adigoo sooman, waxaad ugu jawaabtaa: anigu waan soomanahay, soomkayga ayaan ilaashan, soomkayga ayaan waardiyeysan, ma doonayo inaan soomkaygii dhaawaco. Marka qofka noocaas oo kale ah waxaa waajib ku ah inuu maaragtaahay dagaalka iyo aflagaadada iyo caayda uu ka gaabsado oo Ilaahay dartii uu u sabro, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan Ilaahay uu ugu bedelo, soomkiisana uu ilaashado. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeto oo lagu magacaabo Ilyaas waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan weydiinayaa haddii aan aflaan fiirsado, waa filimaan waxa ula jeedo, aan fiirsado ama heese aan dhegeysto, soonkaygii maxaa gaaraya, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Dhegeystahaada ayuu u mahadsan yahay. Waxaa weeye qofku haddii isagoo sooman uu filin uu fiirsado ama heesaha uu dhegeysto, dhaawac weyn ayaa soomkiisii run ahaantii gaaraya. Maxaa yeelay ajirkii iyo ammaantii iyo khayraadkii iyo barakaadkii iyo nafaxaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballanqaaday dadka saa'imiinta ah ka qayb qaadan maayo qofkaasi, oo meesha ayuu ku qaday. Maxaa yeelay soomkiisii ayuu wuxuu ka dhigay wax cayaar iyo lahwi lagu qasay ayuu ka dhigay. Marka waajibkii unbaa ka dhacaya, laakiin fadaa'ilkii qiimaha badnaa ee loo ballanqaaday dadka saa'imiinta ah qofkaasi wuu ka qaday. Hada wallahu aclam.
Dhegeystahan fariinta noo soo diray oo lagu magacaabo Mano waxay leedahay: sheekh, waxaan weydiinayaa suxuurta anigoo gacanta kula jiro haddii la adimo ma sii wadan karaa mise waa joojinaya, ayay leedahay dhegeystaan.
Suxuurta walaal waxa weeye adigoo gacanta kula jira haddii fajarku uu kugu dhaco, waxaa waajib kugu noqonaya inaad faraha ka qaadid, inaad faraha ka qaadid. Haddii luqmad kale afka aad sii gelisid, soomkaagii waxba kama jiraan. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhaydi alaswadi min alfajr. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, habeenkii cunitaanka iyo cabitaanka waad wadi kartaan ilaa fajarku uu ka dhasho. Haddii laakiin fajarku uu dhasho, joojiya cunitaanka iyo cabitaanka. Marka haddii aadaanku uu kugu dhaco ama fajarku uu kugu dhasho, waa waajib in aad joojiso cunitaanka iyo cabitaanka, luqmad kalena afka ma gelin kartid. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeto waxa uu leeyahay: anigoo sooman safar ma geli karaa, mana sii wadan karaa soonkayga, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Haddii soomka aadan ku dhibtoonaynin oo wax dhibaato ah ama mashaqo yacni aad u daran aysan naftaada gaaraynin oo naftaada aysan halis gelayn, way wanaagsan tahay, waad sii wadan kartaa adigoo sooman inaad safar aad gasho. Haddii laakiin waxaa shardi ah naftaadii dhibaato weyn aysan arrinkaa aysan gaarsiinaynin, aysan kala kulmaynin. Laakiin haddii markaa dhibaato aad kala kulmaysid safarkii iyo soomkii ood kulmisay, markaas waxaa waajib kugu noqonaya inaad afurto. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Idil waxay leedahay: sheekh, waxaan weydiinayaa hooyaday ayaa dhimatay, intaysa dhiman ka hor waxaa lagu lahaa soon, marka intii ay la ekeed ma ogi, ayay leedahay dhegeystahan. Marka ma ka soomi karaa, ayay leedahay, anigoo aan ogeyn tiradii lagu lahaa?
Waad ka soomi kartaa. Waxaa weye waana waajib weliba in soomka qofka hadduu isagoo maaragta waajibkii aan soomin ama qado lagu lahaa hadduu geeriyoodo in laga soomo waajib weye. Marka waxaa ka soomaya dadka qaraabadiisa ah ee ku dhadhow, adiguna waxaa tahay qofkii ugu habboonaa oo ka soomi lahaa. Marka haddii qofku uusan garanayn intii lagu lahaana, wuxuu qadarahayaa qaybta ugu badan. Tusaale ahaan, haddii aad ku shakisay in lagu lahaa waalidka 7 maalmood ama in lagu lahaa 10 maalmood, waxaad qabanaysaa 10 maalmood, cadadka ugu badan ayaad qaban, sidaas ayaadna uga soomi. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan ka raaligelinaynaa dhegeystayaasheenna oo aan fariimahooda soo gudbin wakhtiga oo ina hayo awdiis. Barnaamijkeena Weydiiye Culimada cid uu dhaafa waxay dib kaga dhegeysan karaan pageka uu sheekha uu ku leeyahay barta internetka ee sheikhmaalin.com, oo aad ka heli karto dhammaan dhaxal cilmiyeedka Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Waa sheikhmaalin.com oo aad ka heli karto dhammaan dhaxal cilmiyeedka Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo barnaamijka marti ku ahaa. Barnaamijkeena Weydiiye Culimada waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan tan iyo berri, waa bahdii barnaamijka Weydiiye Culimada oo idin leh Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.